Soomaaliya madaxdu markay xukunka haystaanna waa qof, markay bannaanka joogaanna waa qof kale. Damaca ayaa maalinba meel u riixa madaxda Soomaalida oo aan badi lagu aqoonin mowqif joogto ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa siyaasiga ugu weynaa ee taageersanaa dagaal siyaasadeedkii uu Axmed Madoobe la galay nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo sannadkii 2019. Xilligaas Xasan Sheekh waxa uu ahaa mucaarad. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xilligaasi qabsaday doorasho ay sharciyan diidanayd dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waxayna dowladdaasi soo saartay qodobo ay ku hor istaagaysa doorashada. Laakiin dadkii la saftay Axmed Madoobe ee ku dhiirigeliyey inuu qabsado doorasho ay diidan tahay dowladda federaalka ah waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu Axmed Madoobe qabsaday doorasho aan lagula tartamin oo isdoorasho ahayd 2019-kii, waxaa diiday nidaamkii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Laakiin dadkii ugu horreeyey ee taageeray doorashadii lagu muransanaa ee maamulka Jubbaland waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hore u sheegay Xasan Sheekh inay maamul goboleedyadu xaq u leeyihiin inay doorashooyinkooda iyagu qabsadaan oo aanay faragelin karin dowladda federaalka ah iyadoo la raacayo dastuurka dalka. Maanta Xasan Sheekh ayaa jooga xukunka. Axmed Madoobe wuxuu samaynayaa intii uu ku sameeyey Farmaajo oo kale. Laakiin aad ayay maanta ula qaraar tahay Xasan Sheekh oo xalay sii daayey fariin diidmo iyo dagaal ah. Xamse Cabdi Barre 2019-kii waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland. Wuxuu qabtay doorashadii ugu fadeexadda badnayd taariikhda Soomaaliya si uu u soo celiyo Axmed Madoobe. Doorashadii uu Xamse guddoomiyaha ka ahaa waxaa lagu yidhi jufo walba oo xildhibaan ku leh baarlamaanka Jubbaland saddex qof keensada, kadibna Axmed Madoobe ayaa go'aan ka gaaraya qofka idiin noqonaya xildhibaan. Xamse keliya kuma ekaan inuu qabtay doorashadaasi foolxumada ah, wuxuu kaloo si weyn warbaahinta uga difaacay Axmed Madoobe iyo hannaanka Jubbaland. Waxaa weli warbaahinta dhex yaalla muuqaallo uu xilligaasi Xamse ku caddaynayay inaanay dowladda federaalka ah xaq u lahayn inay farageliso doorashada maamulka Jubbaland. Maanta Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu qabsado doorasho la mid ah ti uu Xamse u guddoomiyey. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse sharci darro ayay ula muuqdaan wixii shalay la saxnaa, oo xukuumaddiisu xalay waa diiday guddigii uu magacaabay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse wixii ay shalay sharciga ku tilmaameen ee la saxnaa unbuu maantana qabanaya Axmed Madoobe. Waxaa hor taala labada nin inay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan shalay iyo maanta wakhtiga ay qaldanaayeen oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada raaligeliyaan, kadib ayaana laga hadli karaa marxaladda maanta taagan. Dadka Soomaaliyeed maanta caqliyan waa bisil yihiin, mana u badna inay yeelayaan hadba wixii aan rabna ayaa saxan. Maxay kula tahay adiga?